Minnesota keligaa deganahay maxaa wiilkayga. Dee ilmo markaa korsanaysid eed keligaa tahayna ma sahlano. Alxamdulilah, horta aabihii waa dee waa ila korsadaa, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeyaan ina labadii waalidba inay shaqeynayaan oo yacni chance aniga aan hooyanimadeydii iyo ilmaha, maad aragtay, wuxuu u baahnaaba aan anaa ilaa layga sugayaa hooyaa wax korisa. Marka way adkaatay. So waxaa isku waafaqnay inaa yani ilaan qof waliba saa uma cararayo, ilmahana waqti baa socda. Waa inaan yani waalidku ka fikiraan, ay hawsha yani miiska soo dhigtaan. Marka waxaan go-aansaday inaan dib Jabuuti ugu noqdo inta waxoogaa, maad aragtay, ka yarna dee ilaayo at least high school uu iska tegi karo. Aabihiina run ahaantii waaba rabayba oo dee waa igula waafaqay. So dee ka warama 2 sano oo aa islahayd halkan aad degaysaa ood yacni maxaa la dhahaa aada jiridii aasatay, haddana yani aada go-aan kale oo dee ilaa noloshu waa maalinba maalinba waxba ku yani ay ku dhiibaysaa, oo yani qof waliba waxna waa uu hadaf, waxna waa duruufadii aanad meel aada uga baxayn. Qofku waa inuu garto yani wixii isaga asaasiga u ah, waxa kalena waa la tacaali karaa. Marka run ahaantii waa guri, so ma sahlano inaa yani ka fikirka keligeed iyo aniga igu ahba, wallahi bilaahida, yani wax badanoo qabqabsanayaba yani limited igu noqday, waayo haddii toole barnaamijkii hore ee ku dejisnaa waa inaad meeshii ka saartid, barnaamij kale meesha soo dhigtid. Waxaa talabaad waxaa jirta mas-uuliyaad ayaa leedahay, waa inaad mas-uuliyaadkaaga oo dhan kasoo baxdid. Hadday shaqadaadii noqotay, aniga si rasmi aan ugu shaqeeyaa companyga, maaha yani ma yihi, maxaa la yidhahdaa, contractual bay yidhahdaan, ma aqaanay. En tout cas contract kuma shaqeeyo, si rasmi companygu ii qaadatay. Donc iyakii waa inaa hawshoodii dhinaca guriga halkan Mareykan yani waa dee iyo meel kastaba. I think markaad mar mas-uuliyad aada isa saartid, mas-uuliyadeedii waa inaad kasoo baxdid. Donc guriga waa inaad fasaxdid, waa inaad, maad aragtay, shaqadii fasaxdid, waa inaa wixii hawlee, maad aragtay, kaa kala daadsanaa soo ururisid. Marka intaasaa ku mashquulsanaan insha Allah, laakiin waa idinla joogaa, waa ku dadaalaa marmar inaa yani live ka soo galo waqti kolkaan chance helo. Haddaad su-aalo qabtiin, sidii kolkii hore waa yani iisoo weydiiya, amba markaan live soo galo soo weydiiya. Hawshuna dee halkay ka socotaa, intii yani barnaamijka ku jirta na dee way wadataa, inta kalena waa ballantu waa inoo bisha 10aad insha Allah. Marka bisha 10aad horteed insha Allah ayaan rajeynaya inaan Jabuuti yani ka dego waxoogaa. Dee intaan era kala degaya maahay, waa idinla joogaa, waana garabkiinaan ahay insha Allah. Idinkana dhinaciina isoo duceeya insha Allah. Aadaa idiin salaamaya. Love you guys, bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana salaamay dhammaantiin dhammaantiin, Zahra Daab iyo Diplomatry Family. Maanta anoo live ku jira wiilaa su-aal weydiiyey. Su-aashiisu waxay ahayd: wadanadan banka la saaray qof familigayga maan sponsor garaysan karayaa, oo yani anigoo dalka Mareykanka jooga oo US citizen maan u dacwoon karayaa? Jawaabtu ahaa video baa jira aan soo repost gareeyey oo lawyer immigrationka ku qaabsan oo isagu u takhasusay oo uu kaga ugu jawaabayo dad yaan soo repost gareeyey TikToka, Facebookana waa idiin dhigi doonaa insha Allah. Uuna macneynayaa, uuna dadka uu yani walwalka ka qaba wuxuu leeyahay waad u dacwoon karaysin qofkiini haddii aad rabtiin yani caawimaadna aniga ayaad ila soo xiriiri karaysin. Marka dhammaantiin dadka isleh bankaasi.
Wax badan buu caqabad nagu noqon. Hadday tahay arintu qadiyadu, qofkayga maan u dacwoon karaa oo saameyn ma ku yeelan karaa dacwadaas? Jawaabtu waa no. So hamoogaanina, bandkuna waa qadiyad gooniya. Idinka wixii idiin gaarana raadiya meeshaad ka heli karaysin macluumaad. Dhagadhageeya, yani markaad maqashiin waxbaa la mamnuucay, kama dhigno inay kiis kastaba ay saameynayso. Bandkuna waa qadiyad gooniya. Idinka qadiyadiinana u raadiya meeshii aad xal ka helaysiin. Antuka ani macluumaadka inta aan helay waa idinla soo wadaagay. Waxaana rajeynayaa dhammaan intii raadinaysay islahayd, yacni bandkaasaa nooga mamnuuci inaan dadkayga u dacwoono. Ogaada, fursada haysatiin, chance baa haysatiin. Idinkaa laidinka rabaa inaad dadkii idinka.